Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasi ah la yeeshay xildhibaanada golaha shacabka, beesha Mareexaan oo si cad u diiday sida loo qaybsaday xukuumadda, Xasan Sheekh oo lagu dhaliilay magacaabista golaha wasiirada iyo khilaafka Villa Soomaaliya oo meel xungaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya qaar ka mid a. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib kulan ay ku wada yeesheen guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa diiradda saaray xildhibaanadana kala hadlay inaysan ku degdegin ansixinta xukuumadda oo qiladhaan iyo sidoo kale hadalhayn weyn ka dhex abuurtay siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo muhiima, waxaa kulan uu ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa ahaa mid u dhexeeyey Farmaajo iyo ugaaska beesha ee Xasan Gariirshe iyo sidoo kale xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xogtu ay muujinaysaa in Farmaajo uu si weyn xildhibaanada ugula dardaarmay inaysan ku fududaan meelmarinta ansixinta golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, isagoo sheegay in sadbursi weyn uu ka muuqdo habka iyo hanaanka wax loo qaybsaday oo ku tilmaamay inay tahay mid ay siyaasiyiinta Damuljadiid keliya kasoo buuxsameen xukuumadda cusub, taas oo uu sheegay inay tahay mid aan suuragal lahayn xilligan xasaasiga ah oo Soomaaliya u baahan tahay xukuumad tayo leh oo dalkan samata bixisa. Waxaa laga soo xigtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: "Ha aqbalina inaad ansixisaan xukuumad kala dhantaalan oo u janjeerta hal qolo oo isbahaysi ah. Waxay u muuqataa mid aan dan badan Soomaaliya u qabanaynin, shacabkana wax badan aan u qabanaynin. Fadlan xildhibaano, gacantiina ayuu ku jiraa maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkula talin lahaa inaadan ku degdegin ansixinta xukuumadda cusub iyo hadallo kale," ayuu Farmaajo ku yidhi xubnihii xildhibaanada ahaa ee uu ku qaabilay hoygiisa Muqdisho uu ka degan yahay. Xogta ayaa sidoo kale muujinaysa in ay ballan wada qaateen xildhibaanada iyo Farmaajo, taasoo la xiriirta in maalinta la horgeeyo xildhibaanada meelmarinta xukuumadda cusub ay si cad isaga diidaan, maadaama ay soo baxayso daldaloolo iyo xogo kala duwan oo la xiriirta hanaanka iyo qaabka loo meelmariyey golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, taas oo si weyn ay u dhibsadeen siyaasiyiin badan iyo qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo iyagu arrintaas si weyn uga hor yimid. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu hadda u muuqdaa in uu madaxa isu gelinayo Damul Jadiid iyo xildhibaanada, uuna u sheegayo in aysanna ku fududaan ansixinta iyo meelmarinta golaha wasiirada cusub ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, beesha Mareexaan ayaa si cad u diiday sida loo qaybsaday xukuumadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay hogaaminayaan. Xog la hela ayaa tilmaamaysa in ugaaska guud ee beesha Mareexaan iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka wada hadleen hanaanka awood qaybsiga golaha wasiirada iyo qaabka loo qaybsaday. Ujeedka kulanka labadooda ayaa ahaa isxog waraysi iyo sidoo kale in ay wax ka yidhaahdaan habka loo qaybsaday xukuumadda, taas oo beesha Mareexaan ay sheegtay in xaqooda la duudsiiyey, islamarkaana la siiyey meel aan munaasab ku ahayn beel ahaan, maadaama ay gaareen heer madaxweyne, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Ugaaska guud ee beesha Mareexaan ayaa la sheegay inuu hadda wado olole xogan oo ka dhanna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu si cad uga hor imaanayo ansixinta xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre uu hoggaanka u hayo. Waxaa kale oo hadda bannaanka u soo baxaya beelo kale oo iyagana si weyn uga hor yimid in la ansixiyo xukuumadda, maadaama xaqooda la duudsiiyey. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska magacowday golo wasiiro oo aysan watashi badan gelin, islamarkaana hadda ay ka daba timid qayladhaan iyo hadallo fara badan, taas oo la xiriirta in hanaanka iyo habka loo soo magacaabay wasiirada aysan ahayn mid waafaqsan hanaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya iyo nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Waana sababta keentay in beelaha qaarkood ay ka hor yimaadaan xukuumadda la dhisay iyo ansixinteeda intaba.
Xogta ayaa sidoo kale muujinaysa in Farmaajo iyo beesha Mareexaan ay si weyn uga doodayaan waxa laga yeelayo haddii la ansixiyo wasiiradan oo sidan ah ay ku meelmariyaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, iyagoo la filayo in tallaabo cad ay qaadaan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhaliilay magacaabista golaha wasiirada isaga iyo Xamse, taas oo hadda u muuqata in khilaafka ka dhasha arrintaas meel xun uu gaaray. Xog la helay ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Xasan Sheekh Maxamuud markan uu si weyn ugu fashilmay dhismaha dowlad loo dhan yahay isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa, islamarkaana ay si weyn u eedeynayaan in siyaasiyiin badan ay sheegeen in awood qaybsigii iyo sidoo kale hanaanka magacaabista xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud awood badan uu ku dhex lahaa, taasina ay suuragal ka dhigi karto in xukuumaddan aan la ansixin, baarlamaankuna ay si cad uga hor yimaadaan. Haddaba marka laga tago Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay xukuumaddan cusub iyo dhismaheeda, waxaa bannaanka markan u soo baxaya in xogo kale oo tilmaamayaan in dowlad goboleedyada qaarkood ay si weyn u diidan yihiin in xukuumadda la meel mariyo, xilli maamul goboleedyada ay laba sabab darteed uga soo horjeesteen golaha wasiirada cusub ee dalkan Soomaaliya oo la filayo in dhowaan go'aan cad laga gaaro. Madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ee uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo hadda si weyn arrintan looga horyimid. Madax goboleedyada oo inta badan soo dhoweyn jiray ama hambalyeyn jiray isbedelada siyaasadeed ee waaweyn ee dalka dhaca ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan magacaabista golaha wasiirada, taasi oo sidaana xog ku helnay astaan u ah qanaaco la'aantooda. Ilwareedyo kala duwan ayaa sheegaya in madax goboleedyada ay ka caraysan yihiin inaan laga talagelin wasiirada ka imaanaya deegaanadooda, halka qaarkoodna loogu daray in lasoo magacaabo rag ay siyaasad ahaan aada isku diidan yihiin. Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa dhaliilsan inaan wax tala ah laga siinin xubnaha matalaya deegaanadooda, halka Siciid Deni, Qoorqoor, Laftagareen ay usii dheer tahay in xilalka sare loo dhiibay siyaasiyiin aysan is arki karin. Qoorqoor ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka looga dhigay wasiirkii hore ee amniga ee maamulkiisa Axmed Macalin Fiqi, oo ah nin ay dagaal ku kala tageen oo aada uga weeraray warbaahinta tan iyo markii uu xilka Galmudug ka tegey. Laftagareen waxaa wasiirka awqaaftii arrimaha diinta looga dhigay Mukhtaar Robow, oo aad uu uga cabsanayay in xabsiga laga soo daayo, iska badaa in laga dhigo wasiir federaale. Farmaajo ayaa Robow xabsi u geliyey, islamarkaana dad shacab ah Baydhabo ugu laayay in uu madaxweyne ka dhigo Laftagareen. Siciid Deni ayaa isna la rumaysan yahay inuu ka xun yahay xilka loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse. Wararka qaar ayaana sheegaya inuu dagaal siyaasadeed ka dhexeeyo labada nin, halka qaarna ay leeyihiin inuusan dagaal ka dhexaynin, balse Deni uu diidan yahay keliya inaan lagala tashan. Ma cadda haddii qanacsanaan la'aanta madaxda goboleedyada ay ka turjumi doonto in ay ka qayb galaan ololaha socdo ay wadaan xildhibaanada xilalka waayey si aan xukuumadda loo ansixin, iyada oo la rumaysan yahay inay baarlamaanka ku jiraan xildhibaano badan oo ku xiran madax goboleedyada. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ka kooban 76 xubnood ayaa 43 ka mid ah ama 56% ay yihiin xildhibaano, waxaana wasiir kasta loo diray inuu keeno ugu yaraan saddex xildhibaan oo ku beel ah oo codka siisa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.